Dallada Soofa ay ku midoobeen ganacsatada wax ka soo saarta dekeda magaalada Berbera iyo kuwa looga soo saaro ayaa maanta magaalada Berbera ku qabtay shirweynihii labaad ee ka soo wareegay wakhtiga aasaaska dalladaasi Soofa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale ganacsato ka kala socotay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Wajaale, Burco iyo Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada Soofa Yuusuf Cali Nuur iyo xubno kaloo ka mid ah ganacsatada ku Midoobay dallada Soofa, waxayna ka hadleen faa'iidooyinka laga gaaray midowga dallada Soofa.
Waxaana ujeedooyinka loo aasaasay in ay tahay in korkaca ganacsatada uun danta ganacsatada iyo isku xirka dowladda iyo in shirkadan DP World la jaan qaadno oo aanu xag ganacsatadana aanu tababar siino. Tababar badan baanu siinay, ayaanu u dirnay gobollada. Sofa waxay doonaysaa inay ka shanta lixda gobolba in laga sameeyo xafiisyo, maadaama imika saddex xafiis Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaanay
leedahay dalladan waxa weeyaan inay isku xidho dhammaan ganacsatada wax kala soo degta waxna ka dhoofisa marsada dekedda Berbera, inay shaqaabuur ama shaqada qaranka, shaqaabuurka qaranka inay kor u qaaddo oo dhammaan shirkadaha ku howlan ganacsigu inay shaqaaleeyaan dhallinyarada da'yarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Asaasay waxaa ka mid ah in waxyaabaha ganacsiga ama ganacsatada dalku waxyaabaha ay awood u leeyihiin inaan aanay qaadanin ama aanay ka shaqaynin dadka ajaanibka.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii lagu marti qaaday shirweynaha labaad ee Soofa ayaa bogaadiyey heerka ay gaadhay dallada Soofa muddadii ay jirtay.
Maadaama uu joogo wasiirkii ganacsigu, maadaama DP World joogto, Chamber of Commerce-ka, aqoonteennu waxay ku imanaysaa inta aynu had walba gelinno kobaca jaamacadaha iyo fahamka khayraadka baddeenna aynu haysano.
Uu ka dalban karo Fariska indhayarta Jaynaha iyo Maraykanba uu wax ka dalbanayo, weliba uu lacagta ku bixinayo, welibana ay halkan ugu imanayso bay isgaadhsiintu u fududaysa waddanka maanta.
Haddii aanu nahay bangiyada Somaliland, runtii door weyn oo muhiima ayaanu kaga jirnaa bulshada guud ahaan, siiba gobolka Saaxil. Waxaan isleeyahay ma jiro qof shaqaale ah oo ka shaqeeya gobolkan Saaxilin maalgelin.
Dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland iyaguna waxa weeye waa qodob meesha ku jira. Ganacsatadu si yaroo fudud ma ganacsan doonto, ganacsigooduna ma nabadgeli doono haddaan dhallinyarada la jahaynin. Dhallinyaradu waa 70% mujtamaca Somaliland. Waxay carqalad iyo caqabad ku noqon doonaan wax soo saarka iyo ganacsiga iyo kala baayac mushtaraynta. Sida aad aragteen, haddii ay bilaa camal noqdaan, haddii ay waayaan garoon ay ku ciyaaraan, haddii la jahayn waayo, haddii iskuulku bilaatayo noqdo.
Ururka Soofa ama ganacsatada, wasaarad ahaan wasaaradda maaliyadda xiriirka ugu badan baa naga dhexeeya. Marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo Soofa ama Chamber of Commerce.
Run ahaantii waxaynu ka wada dheereegsannahay deegaanka degmada Berbera waxa ay diyaar u yihiin oo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan oo ay isbarbar taagayaan oo u hiilinayaan mar kasta cid kasta oo samaynaysa maalgelin.
Marka la eego mandaqada Africa, East Africa iyo West Africa labadaba waan tegey, xoog baan uga warhayaa. Waxa weeyaan dalkoodu wuxuu ku gaadhay horumarka, wuxuu ku gaadhay baamucushtari daadejin.
Baacmushtarkow dee inaadna kubcisaan oo na soo jiidaan waanu u baahannahay. Shirkadda DP World waa soo dhowaynayaa, inkastoo uu sarkaalkii shirkadda DP World uu ku faanay 10 inan baan training gareey, oo aanu odhan 10 inan iyo inan baan training gareey.
2 sano gudahood way inoo dhismaysaa. Waxaynu filaynaa dekeddaa marka ugu horraysa la furo in 400% Waxa awoodda aynu iminka soo dejinna ay kor u kacdo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, wasiirada wasaaradaha horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta ganacsiga oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirweynaha labaad ee dalada Soofa.
Oo ganacsigu iskaashadaan oo ay isku tiirsadaan waxay keenaysaa in ay la tartami karaan ganacsatada caalamka.
Qalabkii dhismaha inoo siday ganacsatada markaa Somaliland waa laga baxayaa heerkii hore. Waxaynu la xidhiidhaynaa oo inoo iman doona ganacsatada caalamka oo dhan, hadday Geeska Afrika yihiin iyo hadday Beriga Dhexba yihiin, sidii loola jaan qaadi lahaa.
Qirsannahay in qaybta private sectorku ee ganacsatadu ay door muhiima kaga jiraan horumarka dhaqandhaqaale ee Somaliland. Saa darteed muhiimad gaara ayaad qarankan ugu fadhidaan, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno. Qodobka labaad.
Jeer dibadda wax laga keenay inaan ku noolaanaan dabacno, dee waxa weyn horumarka gaari mayno, sadaqadda ka bixi mayno. Waxaa fiican in aan dareenno waddankeenna in khayraad badan laga soo saari karo. Haddii aan ku filnaan weyno inaan wax iib geyno, mar innaka horta isku filaanno oo waxaan la soo baxno oo waxa aan la soo baxnay aan cunno. Nasiib darro waxa weeyaan dadkeennu wuxuu ka jeclaaday wixii gudaha waddanka ka soo baxayey wax dibad laga keenay.
Ugu dambayntiina dalada Soofa ay ku midoobeen 40 shirkadood ayaa waxa ay mar kale majaraha hogaaminta u doorteen hoggaankoodii hore. Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Berbera.